Kulankan ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ee looga hadlayay amniga inta u dhexaysa magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay oo inta badan ay ka dhacaan weeraro Al-Shabaab ay geystaan, waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, kan amniga, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta, saraakiil ciidan oo ka socotay Daynuunay, xildhibaano iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed. Intii kulanka uu socday waxay ku falanqeeyeen sidii loo horumarin lahaa amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaana inta u dhexaysa Baydhabo iyo Daynuunay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed oo wada gaarsiinta adeegyada dowladda ee tuulooyinka u dhexeeya Baydhabo iyo Daynuunay ayaa sidoo kale in la horumariyo lagu soo hadalqaaday. Kulankooda oo albaabada u xirna ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi.
Shirkaasoo lanku ka hadlaay arrimihii laka horumariyay amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, si gaare Doynuna iyo Baydhaban dhahayd. Muddooyinkan dambe ee wasaaradda arrimaha gudaha may waday barnaamij la raw xasilinta ama stabilization oo ay kula shaqeysay wasaaradda safaaradda Ingiriiska, taas oo ka saabsanayd si wallan ku qabad lahay, maadaama safaaradda Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiska guud ahaan ku taageerayso Koonfur Galbeed, si gaar ah qaybta 60aadna ku taageeraysa dhinaca amniga, isna wasaaradda arrimaha gudahana ku taageeraysa qeyb la raw ERI, oo ku wada shaqeeyaan si lan fududaay lahay mise lan horumariyo fadi amniga wadadan dhexayta Doynuna iyo Baydhabo, taasoo ku talagalshay inay may leedahay bulshada deegaanadaas iyo tuulooyinkaas ka nool si lan deersi adeegyadii dawliga oo ku mid ah iskuuladii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo saas oo kale may leedahay solar light amase nalalka ka shaqeeya wiriida. Markan arrimahaas iyo may leedahay muddooyinka ku wada shaqeeyani.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kulanka lagu soo hadal qaaday sidii loogu dhamayn lahaa qorshaha la isku furayo wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho oo dhibaatooyin weli ay ka taagan yihiin.
Iyo bulshada isu socodkii gaadiidkii iyo may leedahay dadkaba si lan furu lahay. Wayara kornay waa halbowlaha dhaqaalaha Koonfur Galbeed, waa wadada Baydhabo iyo Muqdisho. Markan taasi may leedahay dadaaladii may la kuwada si lan furu fadiya qeyb ku ata insha Allahu tacaala. Mayba ciidanka mahadnagaane ee may leedahay dadkan oo taageera si guud safaaradda UK iyo may leedahay saas oo kale wadanka UK ba taageeradii noo sii hayaan insha Allahu tacaala. Wasaaraddana qaybtiya ku qaadanto inay abaabul iska xirta hay'adaha amniga iyo hay'adihii adeegyadii kala deersiin lahay inay iska xirta nishaanta, taasoo mustaqbalka la kuleeyay ani may leedahay adeegyada dawladda la daadejiyay meelahaasna la deersiyay. Marka insha Allah taasoo ku shaqey doon.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddiga amniga Koonfur Galbeed ayaa dhowr jeer waxa ay ka hadleen isku furidda wadada dheer ee xiriirsa Muqdisho iyo Baydhabo, inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed ay wado baahinta adeegyada dowladda ee bulshada degan tuulooyinka, ayaa haddana aan la ogeyn wakhtiga rasmiga ee Koonfur Galbeed ay ku guulaysan doonto isku furidda waddadaasi. Muxudiin Xusni, Baydhabo.